Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Jaamac. Maadada afka Soomaaliga ee fasalka sideedaad baan rabaa, haddii Ilaahay idmo, in aan halkan ka soo jeediyo, ardayduna ay halkaas waxa weeye haddii Ilahay kuu ron yahay casharada ay kala socdaan. Cutubka sideedaad, hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida baan ka hadlaynaa. Laba erey baa meeshaas ku jira. Labadaa erey oo hiddaha iyo dhaqanka ah baa cutubku ka hadlayaa. Waa cutub aada u ballaaran, waa cutub ardayda dugsiga sare iyo ardayda fasalka sideedaadba ka dhaxeeya, oo ardayga sideedaadkana qayb baa uga qoran si uu hiddaha iyo dhaqanka wax uga barto. Laakiin guud ahaan cutubka waxaa lagaga hadlaa, haddii Ilaahay kuu ron yahay, oo si faahfaahsan loogaga hadlaa dugsiga sare. Hiddaha waa wixii aynu inagu leenahay oo aynaan cid kale la wadaagin, sida suugaanteenna oo kale, awowayaasheen iyo ayeeyaasheen, ayeeyooyinkeen aynu ka dhaxalay, halka dhaqanku uu yahay waxa aan ummadaha kale kaga duwanaan karno, oo ummad kasta dhaqan bay leedahay iyo caado u gaar ah oo soo jireen ah oo waxa weeye ay ummadaha kale kaga duwan tahay. Cutubka marka tusmadiisii wataas 8.1 wuxuu inoo sheegayaa afartan meesi xoolaad, sida la isugu magacaabo xoolaha, labka iyo dhadiga xoolaha, muddada ay sidka qaadaan iyo ilmaha ay dhalaan, marka ay 100 gaaraan iyo codka ay sameeyaan, waxtarka xoolaha laga helo, iyo weydiimahaas casharka ka dambeeya oo ardaygu uu hadhow ka jawaabi doono. Intaas baan waxaan rabnaa cutubkeennan inaynu kaga hadalno haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Afarta meesi xoolaad ee Soomaalidu dhaqato waxaa ugu horeeya meesiga la yidhaahdo geela. Geela meesiga la yidhaahdo waa meesiga ugu qaalisan xoolaha ay dhaqdaan, waa meesiga ay sida fiican waxa weeye haddii Ilahay kuu run yahay ugu dhaartaan oo ay aadka u dhaqdaan. Marka odayaashii waxa weeye haddii Ilahay kuu run yahay geela dhaqi jiray waxay odhan jireen, marka gabayadooda aan ka soo qaadano oo kale, sida geelu adkaysiga ugu leeyahay cimilooyinka qalafsan ee dalka oo uu xoolaha kale uga adkaysiga badan yahay: waa dhabarka seedaha ku yaal sidigta dhaameele, haddii aanu dhadhaab adag ka bixin laguma dhaarteen. Marka taas waxay muujinaysaa inuu aad ugu adkaysi badan yahay cimilooyinka waxa weeye adag ee Soomaalida waxa weeye dalkooda. Arigii baa ku xiga. Arigu isagu waxa weeye idihii iyo riyihiiba waa uu isugu jiraa. Marka hadhow baynu kala qaadqaadi doonaa. Waxaa kaloo ka mid ah lo'dii, waxaa kaloo ka mid ah iyaduna gamaankii. Afarta marka lagu magacaabay oo magaca guud oo afarta mees xoolaad la isku yidhaahdaayey waa afarta halkaas inoo ka muuqda haddii Ilaahay. Ariga oo kale, ninka ariga dhaqdaa aad buu arigiisa waxa weye nin walba meesiga uu isagu markaas dhaqdo buu meesiyaasha kale aad uga faaniyaa oo uga sarraysiiyaa. Marka ninka riyaha dhaqdo oo kale, tusaale ahaan haddaynu soo qaadano laba riyood oo kale, laga yaabaa goor casarliiq ay tahay oo qoraxdu ay sii gaaban tahay laba hardamayo oo kale inuu arko rig geesale iyo mid aan geesa lahayn. Si marka uu ugu garnaqoo kale, mararka qaarkood wuxuu yidhaahdaa: "Garoy garadaa, adna giiroy ka gun weynida gardarrada da." Yacni labadii riyood si uu ugu garnaqo oo kale. Meesiga idaha oo kale, abwaanka waxa weeye Soomaaliyeed Ustaad Mursal oo kale aan soo qaadanaa, gabay uu idaha ku ammaanay. Wuxuu markaa leeyahay: damaankiyo baraarkay dhashaa saaran saaran doonyaha ee dilaalkeeda keliya dibiro lala wareeray. Marka waxa weeye waa aad bay waxa weye meesigaasna waxa weye dilaa ku run yahay ay Soomaalidu u ammaanaan. Waxaa ka mid ah lo'dii. Lo'du iyadu waa meesiyaashay ka mid tahay iyana. Marka inta badan dadka lo'da dhaqdaa baadkii iyo biyihii bay aad ula raadiyaan, oo waa meesi aad biyaha waxa weeye ugu nugul oo waxa weeye aan biyaha muddo dheer ka qadi karin. Saa darteed marka haddii aad lo'da dhaqashadeeda aad rabto oo waxa weeye waa in biyaha aad aad ugu roonaataa, sida aad ka garanayso mahmaada Soomaaliyeed oo leh: lo'du labada horena biyaha kula jidho, labada dambena geedaha kula jidho. Gamaanka oo kale halkaas waxaa kaaga muuqda faraskii iyo waxa weye dila ku run yahay iyo dameerihii baa ka muuqda.
Marka fardaha oo kaleeto aad baa waxa weye dila ku run yahay Soomaalidu u ammaanaan oo yaradka oo kaleeto iyo xaraga u bixiyaan. Waxa weeye waa ku dagaalamaan, waxa weye dila ku safarada dheer dheer bay ku galaan iyo socdaalada aadka u dheer dheer. Marka iyadana maxaa soo qaadanaynaa? Markay ammaanayaan kuwa geela dhaqda oo kale, waxay yidhahdaan: haddii gelin hore geela lala tago oo warku isgalo, garnugaaleed gabacyayu. Marka orodkiisa ay halkaas aadka u faaninaya. Gamaanka, fardaha, dameeraha oo kale waxaan iyagana fiirinaynaa hawleedda isaga loo soo qaato kale oo lagu ammaanayo. Wuxuu leeyahay markuu dee gacalkiisa iyo uu ka waraabiyo oo waxa weye dila kuu run yahay oo ay u dhaansan tahay oo biyaha uu ku soo qaato, wuxuu leeyahay: gaagaabshow guradaada gacal laga waraabsho, gacantaydu gaadhaayo gacal laga waraabsha. Waayahay, noocyada marka haddii la ku run loo kala qaado meesiyada xoolaha, geela ugu horreeya, waxaa ku xiga lo'dii, waxaa ku xiga riyihii, idihii iyo fardaha iyo waxa weye dila ku run yahay dameeraha iyo baqlaha. Afarta meesi xoolaha toddobada nooc oo qayba ee xoolaha bay isugu jiraan. Marka waxaan ugu horumarinaynaa oo soo qaadanaynaa geela iyo lo'da oo kale. Marka waxa weye dila ku run yahay la israaciyo, waxaa lagu magacaabaa ishkin baa la yidhaha. Waxaa soo raacaya riyaha iyo waxa weeye haddii la ku run yahay idahana, iyagana waxaa la isku yidhaahdaa ari. Waxaa kuu soo haray riyaha iyo lo'da. Lo'da iyo riyaha waxaa la isku yidhahdaa geesley. Waxaa ku xiga iyaguna fardaha, dameeraha, baqlaha, iyaguna waxaa la isku odhanayaa gamaan baa la isku odhanaya marka la israacraaciyo magacyadooda. Ariga iyo lo'da, gamaanka, afartaas qaybood oo ariga oo laba ah iyo waxa weye dirka lo'da iyo gamaanka oo saddexana, shantaasna maxaa la isku odhanaya iyagana? Qoobley ama raafley. Geelu isagu marka meesha waa ka maqan yahay. Wuxuu meesha uga maqan yahay geel waxa weye isagu cagtiisu waa ay ballaaran tahay, cag ballaaran buu isagu leeyahay, halka intaa kale oo waxa weeye shantaa kale ay isku raaceen ay qoob leeyihiin iyagu. Waxaraha oo riyuhu ay dhalaan iyo naylihiina iyagana maqal baa la isku odhanaya, waa yararkii wey. Gamaanka lo'da iyagana maxaa la isku odhanayaa? Nugul. Waxaa nugul marka iyaga loogu bixiyey waa muddo dheer, waxa weye waa xoolaha aan muddada dheer biyaha ka qadi karin wey, xoolaha aan muddada dheer biyaha aan ka qadi karin wey. Marka iyagu waxa weeye saasaa waxa weeye magaca nugulka ay kula baxeen. Geela iyo lo'da iyo riyaha iyo idaha halkaana afartaasna maxaa loo bixiyey iyagana? Afarta waryaalood baa loo bixiyey. Waxay afarta waryaalood marka afartaana ugu bixiyeen, meesha waxaa ka maqan gamaankii baa ka maqan. Gamaanku hadduu meesha ka maqan yahay, waxaa halkaa kaaga muuqata waa inta cadka iyo caanaha laga helo wey. Gamaanka oo kaleeto fardihii iyo dameerihii iyo baqlihii buu isugu jiray sidaan soo sheegnay. Saa darteed waxa weeye iyagu caanana marka waxa weeye iyo cad labada midna ugu xilan maysid aad, laakiin siyaabo kalea looga faa'iidaystaa oo dameerihii biyihii baa lagu dhaasan karaa oo waxa weye dila ku xaabadii baa lagu soo gurtaa, waxa weye dila ku ran fardihii, waxa weye dila ku ran dagaaladii iyo fas, waxa weye socdaaladii dhereeraa iyo waxaas oo dhan baa loo adeegsan karaa. Waxa weeye dila ku ran yahay. Marka iyaga magacaas waxay kula baxeen waa cadka iyo caanaha waxa weeye dila ku ran yahay laga helo. Waxaa halkaa kaaga muuqda oo shaxankan marka aad ku aragnaysa iyadana labkii iyo dhadigii xoolaha. Marka halkaan noocii xoolaha kugu qoran, halkaasna waxaa kugu qoran dila ku ran yahay labkii iyo dhadigii. Marka halkaasaa iyagana waxa weye dila ku ran yahay qaabkaas buu shaxankaas kuu tusaya. Shaxanka ku xigaya wuxuu kuu sheegayaa nooca xoolaha oo halkaa kugu qoran, muddada sidka ilmaha inta ay qaadaan iyo ilmaha ay dhalaan magaca loo bixin doono. Marka ilmaha ay dhalaan magaca loo bixin doono. Marka geelii muddadiisi waa taas, 13 weeye, lo'dii waa 9, ariga oo idiiriya isugu jira waa 5, farduhu waa 10, dameeruhuna iyaga ugu si dheer marka waxa weye dila kuu ran yahay waa 14. Dhinaca kalena waxaa ku qoran ilmihii ay dhalaan magacyadooda halkaas. Marka dameeraha khaylna waa qoran yahay, qaylna waa qoran yahay. Marka waxa weeye waxaan af inagu aan leenahay weeye oo macnayaal badan leh oo waxa weeye lahjadaha dadku waa ku kala duwan yahay. Marka waxaa laga yaabaa in gobolba si looga yaqaan. Waxaa ku xiga shaxanka kale oo isaguna ku tusaya noocii xoolaha oo halkaa kuugu qoran iyo 100 markay xoolahaas gaaraan iyo codka ay sameeyaan xoolahaas. Marka geela oo kale olol baa la qoray, banaaxi, ci, banaaxo, danan iyo munaar. Halkaa waxaa kugu qoran codadka ay sameeyaan. Dhanka kalena waxaa ku qoran iyadana kadin baa geelu markuu 100 gaara la yidhahdaa, lo'dii waxaa la yidhi fadhi, arigii isagu idii riyu isugu jiray waa tiro, halkaa fardaha la yidhi wagan. Waxaa kuu soo haray dameeraha in ay bannaan tahay booska laga rabeeyey marka ay 100 gaaraan.
Inta inagu xoolaha aan dhaqanno oo waxa weeye cadka iyo caanaha aan ka helno baa inta badan tiradooda la fiiriyaa. Marka dee reer ay 100 dameer ay u joogaaniin, waxay ila tahay waa aad bay u adkaanaysaa inay seexdaan. Saa darteed marka halkaas waxa weye dila ku ranya qaabkaas baa iyagu waxa weye dila ku ranya ay magac. Haddii lacalla ay dhacdo in magac loo sameeyana, dee dhinaca gamaanka haddaad 100 ay dhacdo inaad 100 dameer ah aad aragto nin ay u joogaan oo kale, dee dhanka waxa weeye dila ku ranya gamaanka oo ay raacsan yihiin oo waganka ah baa lagu magacaabay. Halkaa waxaa kuu soo haray waxtarkii xoolaha. Xoolaha aan dhaqanno waxay noo leeyihiin waxtar bay noo leeyihiin aad u fara badan oo aan la soo koobi karin, laakiin qodobada halkaas ku qoran baa ugu muhiimsan: cadkii iyo caanihii, gaadiidkii, haddii Ilaahay kuu ron yahay, subaga oo caanaha laga lulo laga helo, saantii xoolaha oo la iibiyo ama waxa weye dila siyaabo kale looga faa'iidaysto, in la iibgeeyo neefkii isaga oo nool markaa oo lagu soo bedesho wixii markaa loo baahan yahay, dhismihii reerka cusub ee marka la dhisayo oo kale iyo wixii la mid ah. Waxaa kugu soo haray halkaas kaaga muuqda iyadana layligii casharka. Su-aasha u horeysa waxay ku leedahay: waa kee meesiga loogu jecel yahay xoolaha Soomaalidu ay dhaqato? Marka su-aasha labaadna, si ay u tarmaan xooluhu, sheeg baa la yidhi neefka lab oo lagu daro meesi kasta. Meesi kasta neefka loogu daro si uu u tarmo baa waxaa lagaa rabaa iyana inaad sheegto magaca loo yaqaan. Maxaa loo yaqaan baa la yidhi lo'du markii ay 100 gaadho? Su-aasha u dambaysa oo afraadna waxa weeye: sheeg laba ka mid ah waxtarka geela marka laga yimaado cadka, caanaha iyo gaadiidka. Marka saddexdaa laga yimaado, waxtar kale oo geela uu leeyahay baa sheegaysaa. Marka halkaas baa casharkeenna koowaad uu inoo ku egyahay haddii Ilaahay idmo.